Maleeshiyaadka SSC ayaa xilligani doonaya inay duulaan dib ugu soo qaadaan deegaano dhaca agagaarka Qorilugud, isla markaasna maalintii shalay tahay ay isku fara saareen ciidamada madaniga ee SSB. Ciidamada halkan isku fara saaray ayaa waxay kala ahayn ciidamada madaniga ee SSB oo sidoo kale ciidamuhu hogaaminaya ninka loo yaqaano Cabdi Madoobe, kaasiyoo doonaya inuu halkaasi ku dhaco dad xoolo dhaqata ah oo deegaanka ku sugnaa. Haddaba ugu dambayntii ciidamada SSB ayaa ka war helay wararka ah inay soo baxeen, islamarkaasna ay doonayaan waxyeeleeyaan dadka shacabka ee deegaanka. Ugu dambayntiina halkaasi ay isku fara saareen. Dhimashada waxaa hal ruux oo ka tirsan ciidamada Cabdimadoobe, kuwaasi oo kadib markii lagaga adkaaday dagaalka guud ahaanba meesha iskaga baxay. Ciidamada SSB ee madaniga ayaa hadda deegaanadaasi gacanta ku haya, balse waxaa la dareemayaa ciidamo fara badan oo xilligan laga soo gurayo gudaha magaalada Buuhoodle, kuwaasi oo lagaga soo guraya baabuurta xamuulka ee waaweyn. Xilligan bartamaha magaalada Buuhoodle waxaa taagan baabuur waaweyn, kuwaasi oo lagu soo daabulaya dhalinyaro fara badan, islamarkaasna la sheegaya inay usoo aaraan dadkii maalintii shalayta ahayd kaga dhintay dagaalkaasi. Inkastoo dagaalka shalayta ayagu ay soo qaadeen, islamarkaasna ay doon inay soo qaadaan gaado, halkaasna ay ku dhacaan xoolo, sidoo kale dadka shacabka ay halkaasi ku sugan ay ku waxyeeleeyaan, haddana waxaa ka jawaabay ciidamada madaniga SSB oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Gocondhaale, sidoo kale deegaankaasina gacanta ku haya ammaankiisa. Gelikii dambe shalayta ayay ahayd markii halkaasi ay isku fara saareen SSB iyo sidoo kale kuwa SSC deegaanka Gocondhaale oo dhaca inta udhaxaysa Qorilugud iyo sidoo kale Buuhoodle, halkaasi oo inta badan ba ay isku arkaan labada dhinac. Haddaba xilligan diyaargarow dagaal ayaa laga dareemayaa labada dhinacba, waxaanan moodaa ciidamada SSB inay xilligani diyaar u yihiin dagaal kastoo ku yimaada, halka dhanka kalena ay soo gurayaan ciidamo tiro badan, sidoo kalena dad shacaba lagaga soo guraya gudaha magaalada Buuhoodle baabuurta dhaadheer ee lagu guro xoolaha, kuwaasi oo la doonayo in lagu keeno soodinta hore ee labada dhinac isku hor fadhiyaan. Deegaanka Gocondhaale oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle, islamarkaasna u jira wax ka yar 25 kilomitir, ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada madaniga iyo SSB, islamarkaasna halkaasi ammaankeeda sugaya. Ciidamada maleeshiyaadka SSC ayaa xilligani waxay doonayeen deegaanadaasi inay ka abuuraan fadqalalo iyo foodo, sidoo kalena ay doonayeen inaanay guud ahaanba ka qabsoomin doorashada xilligan ka qabsoomaysa Somaliland, isla waqtigana ay doonayaan sanaaduuqda halkaasi la keenay inay carqalad geliyaan, aanay u sawiraan halkaas inay tahay soodin dagaal aanay ka suurtagelayno doorashadu. Somaliland oo xilligan ay ka dhacayso doorashada madaxtooyada Somaliland, taasi oo u dhacaysa hanaanka dimuqraadiga ah ee qof iyo cod, ayaa xilligani loo diyaargaroobaya, islamarkaasna ay ka dhiman tahay muddo bil oo keliya, taasi oo la doonaya xilligan in lasii qorsheeyo deegaanadii la geyn lahaa sanaaduuqda iyo sidoo kale la qorsheeyey guddidii doorashooyin komishinka qaranka ee rari lahayd sanaaduuqda ee geyn lahayd degmooyinkaasi. Guud ahaanba soodinta xilligan u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale deegaanada ay gacanta ku hayaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo ayaa xilligan la doonayaa in la geeyo sanaaduuqda. Iyaguna waxay ka duulayaan hanaankaasi, waxaanay doonayaan inay isku dayaan inay doorashada Somaliland carqaladeeyaan, isla waqtigan ay u sawiraan beesha caalamka inaan Somaliland doorasho nabada ay ka qabsoomin. Sidoo kale waxay doonayaan doorashada Somaliland inay u dhacdo hanaan fowda ah deegaanadaasi, islamarkaasna ay doonayaan xilliga lakana sanaaduuqda inay soo weeraraan, walow ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa madaniga oo ku teedsan soodintaasi ay guud ahaanba diyaar u yihiin. Markaa la eego maleeshiyaadka SSC Khaatumo, ciidamada ay sida gaarka isaga eegaan ee SSB ayay xilligani doonayaan inay u baqageliyaan, islamarkaasna gudaha magaalada Buuhoodle ayay xilligan kasoo daabulayaan ciidamo kala duwan, kuwaasi oo ah macawisley, aanay doonayaan xilligan inay kusoo guraan soodinaha hore sida agagaarka Buqdharkayn iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Sanaag oo xilligan ay kusii gurayeen ciidamo. Sidoo kale qaybo ka mida gobolka Sool ayay xilligani doonayaan inay halkaasi ka abuuraan fadqalalo iyo dagaalo. Dhanka kalena qaybo ka tirsan gobolka Togdheer oo dhaca duleedka magaalada Buuhoodle ayay xilligan kusoo gurayaan ciidamadooda ugu tirada badnaa maleeshiyaadka huwanta ee halkaasi ku sugan. Haddaba Somaliland iyo sidoo kale ciidamada madaniga iyo SSB xilligan waxay ka diyaargaroobeen guud ahaanba culaysyada ay doonayaan inay soo saaraan, waxaanay diyaar u yihiin in deegaanadaasi ay si hufan uga qabsoomaan doorashada madaxtooyada ee Somaliland iyo sidoo kale doorashooyinka isku sidkanba ee ka dhici doona Jumhuuriyadda Somaliland bisha soo socota. Daawadayaal, wixii warar ee kasoo kordha waxaanu kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Fadlan na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si aad u heshid xogaa dheeraadkaana halkan isha ku hay.